Somaliland waa quusatay shirki iyo doodii xalay golaha Qaramada Midoobay dabadood. Somaliland waa quusatay. Ictiraafka Israa'iil ay siiday kaliya kama quusan ee waxa ictiraaf la yidhaahdo ayay ka quusatay, kadib markii waxa loo yaqaano veto powerka, waddamada veto powerka loo yaqaano, ay ku dhawaaqeen inaan wax ictiraaf la yidhaahdo oo Somaliland la sii karaahu aysan jirin, shanta golaha veto powerka loo yaqaano. Sidoo kaleetood Israa'iil nabar aysan filanaynin, Soomaaliya iska daaye, xataa waddan Islaam ah ayaa sidaa kuula hadli karo aysan islahayn ayaa xalay ku dhacay. Labadaa guulood ee shirkii xalay ka soo hoyatay ayaa waxaan rabaa inaan hal daqiiqo ku soo koobo, haddii Allaha awoodda lihi uu ii oggolaado. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, haddaad tahay muwaadin Soomaaliyeed, muuqaalka iga sii share garay oo ummadda Soomaaliyeed la wadaag. Like-tuna muuqaalka i socodsiisaahe, like-taha iga jeclaysan. Xalay Somaliland waa quusatay shirki golaha Qaramada Midoobay. Waddamada loo yaqaano veto powerka, Jaynaha, Ruushka, Faransiiska, UK, intay diideen ictiraafkii maamulka Somaliland ayay Israa'iil dood u sii qabsadeen. Dooddii Somalilandna mid wakhtigan loo baahan yahay inaysan ahayn ayay ku sheegeen, halka Maraykanku uu dood dhexdhexaad ah istaagay oo ah micnaha wixii ayagu ay ku heshiiyeen inay Soomaaliya, micnaha ictiraafku inuu Soomaaliya hoos yaallo haddii ay Soomaaliya u garata camal. Halkaas waxaa ku quustay weliba veto powerka kaliyaan soo qaatay, Midowga Yurub oo dhan baa diiday ictiraafkii Somaliland, oo Midowga Yurub oo dhan ayaa diiday. UK oo inay gacanta ku haysa la og yahay ayaa diiday oo Israa'iil dood u sii raacatay. Sidoo kaleetood waxaa nabar ku dhacay Israa'iil. Israa'iila la dhegaystay, maxaad Somaliland ictiraaf ku siisay baa la yidhi. Waxaa jirta marka wax waddamada ictiraaf lagu sii karo, sida marka waddankan la xasuuqay oo ay xasuuq ka cabanayaan. Somaliland waa la xasuuqay bay yidhaahdeen, waxaas beri horay ahaayeen baa la yidhi. Soomaaliya la dhegaystay. Soomaaliya waxay tidhi horta waxaasu beri horay ahaayeen, maantayna doodaasuma taagna. Hase ahaatee ma Israa'iil oo 70,000 hal maalin ka tillaabsatay oo Falastiiniyiin ah, dad muslimiina ah, ayaa xasuuq iyo waxyaabihiisa ka hadli karta? Qac baa ka yeertay. Israa'iil labaraa ku dhacay. Waddan muslima ayaa sidaa kula hadli karaba ismay lahayn, Soomaaliya iska daayi. Israa'iil waxaa la yidhi doodaasu mid maangala maaha, waxaasuna maantay ma taagna. Dadkani waa isdhex maraan, waa isi salaamaan, waa wada sheekaystaan, waa iska guursadaan, waa xididaan, wax walba ayay qaybsadaan. Maantayna dooddaasi ma taagna. Israa'iil waa ku jabta xalay shirki golaha Qaramada Midow. Israa'iil waa ku jabtay, nabaraa ku dhacay. Somalilandna waa ku quusatay. Maraykan oo la og yahay inuu caqabadaha iyo culaysyaha soo food saaro Israa'iil uu shafka u dhigto, xalay uma dhigan shafka. Jaynaha, Ruushka, Faransiiska, UK ayaguna inta diideen doodii Somaliland ay Israa'iil daalac u raacdeen. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Xalay waxbaa ku dhacay, war xalay waxbaa ku dhacay, xalay waxbaa ku dhacay. Hase ahaatee haddaad Soomaali tahay, muuqaalka iga share garay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.